Haddii shalay uu ahaa ballankubeele saddex marna ballamiye noogana baxay, maanta waxa uu ka been sheegay natiijadii doorashada. Ninkan waxa uu wado inaysan run ahayn kol hore ayaan idiin sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ahayd inuu ka fiirsado isaga iyo kuwa la shaqeeyo. Muuqaalkan ila daawo.
Kadib qiimeyn rasmi ah, ururku wuxuu xaqiijinayaa in madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka la jebiyey. Natiijada ururka ee degmada Waaberi oo ay guddiga doorashooyinku ay horay u shaaciyeen oo ahayd 2968 ayaa si sharci darro ah loo farageliyey loona wareejiyey urur siyaasadeedka GSP. Waxaa wax lala yaabo ah in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu si bareer ah ugu been abuurtay urur siyaasadeedka.
Dood xooggan ayaa ka taagan natiijada doorashada uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka degmooyinka qaar. Waxaan kula wadaagayaa eedda dul hoganaysa ninkan guddiga doorashooyinka hogaamiya ee xitaa dayacay shaqaalihii isaga la shaqeeyey intii doorashadu ay socotay. Soo dhowow, sidee u aragtaa muuqaalka? Like saar, share garey, aragtidaada qaybta hoose commentiga. Muuqaalkan aad aragtaan waa xubno ka mid ah 20 urur siyaasadeed oo ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir oo uu qabtay guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka ee madaxa bannaan. Sidoo kale waxa ay qaadaceen natiijada qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ee doorashadii golaha deegaanka, waxaana ay si cad u eedeeyeen guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka, ninkan aad aragtaan oo kol hore lagu eedeeyey dhowr jeer inuu musuq maasuq badan yahay, inuu yahay nin aan cadaalad ahayn, inuu yahay nin dhinac u janjeera, islamarkaana uu qaaday tallaabooyin qaldan inta ay socdeen doorashada iyo ka hor iyo kadibba. Natiijo hordhaca oo uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ayaa waxaa ka yimid buuq xoogan, waxaana ay ahayd natiijada degmada Waaberi. 20 urur siyaasadeed oo ka qayb galay ayaa loo sheegay codadka ay kala heleen. Ururka uu hogaamiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu wargeliyey laguna dhawaaqay natiijadiisa marka hore inuu ka helay degmada Waaberi tiro codad lagu sheegay 2968 cod. Way dabaaldegeen, way farxeen, waxaana ay si cad u sheegeen in degmada Waaberi uu hogaaminayo urur siyaasadeedka uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Laakiin guddiga doorashooyinka ayaa mar kale wargeliyey, waxaana uu u sheegay in natiijadii loo sheegay ahayd been oo ay ka noqdeen guddiga doorashooyinka, natiijada lagu wargeliyana ay lahaayeen xisbiga madaxweynaha ee JSP. Waxaana loo sheegay inay mar dambe heleen 407 cod marka loo eego degmada Waaberi doorashadii iyo tartankii ay ka qayb galeen. Taasi waxay keentay inay qaadacaan doorashada iyo natiijadeeda, waxaana ay si cad u sheegeen in degmada Waaberi ayagu ay hogaaminayeen, laakiin guddiga doorashooyinka uu ka xagliyey, gaar ahaan ninkan guddiga doorashooyinka hogaamiya oo dhowr jeer lagu eedeeyey musuq maasuq, wax isdabamarin, cadaalad darro iyo in xataa uu yahay nin dhinac u janjeera oo aan lagu kalsoonaan karin. Mucaarad, sidoo kale muxaafad, shacabka qeybihiisa kala duwan iyo siyaasiyiintuba waxay u arkaan in ninkan uusan u qalmin inuu hogaamiyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, waxaana uu dhiiqo iyo ceeb dhexda ka dhigay xisbigii weynaa ee madaxweynaha ee JSP, isaga oo codadka uu kolka hore sheegay ku tilmaamay inay lahaayeen urur siyaasadeedka uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, laakiin markii dambe u sheegay ururkan in natiijada loo sheegay ahayd mid been ah, isla markaana ay lahaayeen JSP, guddiga doorashooyinkana uu ka laabtay, dibna uu u siiyey urur siyaasadeedkan 407 cod, halka ay markii hore u dabaaldegeen codad ku dhow 3000 inay ka heleen degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rajo ka qabaa in ninkan uu hogaamiyo doorashooyin kale oo ka dhaca gobolka Banaadir iyo tan madaxweynaha iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin suurtagalnimadeeda ayaa aada u yar in ninkan la aamino. Doorashadii golaha deegaanka iyo degmooyinka ninka sidaas u qalday, ballamo kala duwan qabtay, kasoo bixi waayey, ururadii siyaasadeed ee 20-ka ah ay ka cabanayaan, sidee ayuu u maamuli karaa doorasho madaxweyne, doorasho xildhibaano, golo shacab iyo aqalka sare ay kusoo baxayaan? Waa la isweydiinayaa, waana ay adag tahay in ninkan la aamino. Kolkii hore ayaa aamin darro weyn jirtay, waxaana lagu bartay doorashadii golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir oo natiijooyin qaldan uu ku dhawaaqay, ballamo uu qabto uu kaga baxay, ururo siyaasadeed oo 20 ah oo badankood muxaafad ah, dowladdana taageersan ay ka qeeliyeen oo ay ku eedeeyeen inuu yahay nin dhinac u janjeer oo musuq maasuq badan. Laakiin su-aashu waxay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan ma ku fiirsan doonaa inuu sii hogaamiyo guddiga doorashooyinka, mise isbeddel ayaa imaan doona? Mucaaradku waa ay diideen waana ay qaadaceen wax walba oo ninkan uu wado, isaga ayaana ceebeynaya xisbiga madaxweynaha iyo madaxweynaha laftiisaba, maadaama isagu uusan ahayn nin hadaladiisa ka fiirsada.
Nin hadal yaqaanan ma ahan, nin waxa uu sheegaya iyo sidoo kale waxa uu qabanayana isku og ma ahan. Waa nin dhinac u janjeera, waxa uu maanta sheegay iyo waxa uu beri sheegay iyo wixii shalay uu sheegana aan ogeen. Waana in ninkan uu iska qabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo in doorasho qof iyo cod ah dalkan uu ka qabto. Nin cadaalad ah, dadka u dhexeyn kara, mucaarad iyo muxaafid isku wadi kara, madallada uu kasoo muuqanayana maamuli kara ayaa loo baahanya inuu hogaamiyo guddigan oo doorashada madaxa bannaan oo kale.